Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Maanafay. Maanafay waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu caansan Soomaalida dhexdeeda. Sheekada Maanafay waxaa qoray, Allaha u naxariistee, qoraa Maxamed Daahir Afrax. Sheekadan oo ah sheeko ummadeed waxaanu soo dayn doonaa si taxane ah. Qaybta saddexaadna waxay ku bilaabanaysaa Sahro dhowr ilbiriqsi ayay isla hadalkaas sii waday. Waxay baadigoobaysay jar ay ku soo ceshato kalsoonidii Maana. Fikrad ayaa kedis ahaan ugu soo dhacday. Fikraddii ayaa aad u cajibisay. Farxaddii duushay ayaa wejigeeda ku soo noqotay. Intay qosol dheer oo lama filaan ah ku dhufatay oo Maano bowdada ka dharbaaxday, daymo xiise badan oo qosol wadatana ku jaleecday ayay ku tidhi, "Maanafay miyay ku dhaheen? Galabta waa kaa raayay maahinoo Maana." Maano oo aan qosolkii uga dayan, qalbigeedase riyaaq aan badnayn soo galay ee intii hore uga dhowdahay ayaa tidhi, "Maxaa jira? Maxaa riwaayad fiican ayaan kuu dhigano? See camal? Waxaan kuu sameeyey nin boqor ah, dabci wanaagsan, dhallinyaro ah, lacag badan leh, jago wanaagsan jooga, digtoor ah." Intay codkii si isyeelyeel ah qalbigii uga soo saartay ayay ugu gebagabaysay, "Jaceylkaagana u dhimanaya. Adlee maa ii samaysay mise waa ninkoo run ah?" Intay qosolkii dheeraa ku celisay oo garabka shishe soo qabatay ayay ku tidhi, iyadoo sidii cunug la koolkoolinaya u ruxruxaysa una soo dhowaynaysa, masaakiintii Maancaddey intay ruxruxiddii ka daysay oo wejigeedii toos u fiirsay ayay u raacisay, "Ma u malaynaysaa in adduunka maanta la joogo nin tilmaamahaas oo kale uu idil yihiin in laga helaayo oo wax dhaliil ah aan lahayn? Anigu maxaan ka ogahay? Adlee warka ma keeninoo," ayay tidhi Maancaddey, iyada oo kala garan la wax ay rumaysato iyo wax ay beensato. "Adiga waxaa la rabay inaad itidhaahdid, malaa'ig miyaa ninkan aan haba yaraatee wax nusqaan ah lahayn ee isku darsaday dhallinyaranimo, qurux, jago weyn, lacag, dabci wanaag, jacayl loo dhimanayo oo uu kuu qabo? Xaggee lagu arkay taasoo kale? Hadda been waaye miyaa? Nin la sameeye uun baa tilmaamtaas ku imaan kara." Iyadoon weli qalbigeedii shakiga ka bixin, qosolkiisa lagu daartay oo wejigeedii furfurtay ayay tidhi, "Ad laakiin sidee ku keentay inaad been ii sheegtid?" Sahro ayaa bilowday iyada oo kursigii ku dhacdiisanaysa, "Xalay baan filim Hindi ah daawadano. Markaas atooraha aad buu u jeclaanayaa atriishada, iyaduna ma oga. Marka dambe ayaa atriishada loo sheegayaa inuu jecel yahay, laakiinse ka cabsanayo. Way diidaysaa. Waxaa la leeyahay, 'Hooy, yaa nafsi ku helin iihi iidna.' Maxay dhehee? Way baabi'inaysaa. Laakiinse marka dambe nafsigii ayaa helaya, iyadii ayaa soo jeclaanaysa isagoo weliba naag kala guursaday. Markaasay dhibaato badan la kulmaysaa. Waxay ka shalaynaysaa diidmadii ay markii hore diidday. Usi weli waa jecel yahay maahino? Maya, isaga jacaylkeedii waa ka baaba'ay. Bax ayuu dhahayaa. Maskiin haye haye, damba maa jirtee, xariifaddan waa u dhammaataye. Alloore atriishada adigay ku ekeedno. Markii aan ku arkay ayaan filimkii soo xasuustay. Waxaa i gashay inaan kaaga sheekeeyo filimkaas. Haddana waxaan is idhi, bal tijaabi Maana waxa ay samayn lahayd haddii ay gabadhaas meesheeda joogi lahayd. Hadda waan ku arkay, atriishadaas camal baa tahay." Markii ay halkaas maraysay ayay intay si xiise leh u fiirsatay oo dharbaaxa yar oo ciyaar ah ku dhufatay, iyada oo qoslaysana u raacisay, "Qalbi dhagaxaad tahay, manaxaysid haye." Intay markeeda qosol ku dhufatay, dharbaaxadiina tu la mid ah ku dhufatay ayay ku tidhi, "Ar adigaa Sahra may ku dhaheen? Ad khabrigaama qodmaayo." Sahro way qosashay, Maanana way u jiibisay. Waxay moodday inay iyada u qoslayso kafsankii ee ku tuurtay awgii. Yaa u sheega inay iyadu isku qoslayso oo ay iskugu hambalyanayso indhasarcaadinta ay ku guulaysatay, goolka ay dhalisay, godka ay ka baxday, gabadhan ay ka caqli badisay? Awal waxay u mintidaysay sidee godkan uga baxdaa oo aad sharaftaadii u soo ceshataa. Haddase markay taas ku guulaysatay, fikrad kale ayaa ku soo dhacday. Farxaddii ayaa dillo cusub ku dhalisay. Waxay dib u hawaysatay in aysan sahalkaas uga harin hawshii weyneed ee ay meesha u timid, in aysan guuldarradaas kula noqon walaalkeedii ay ballanta ka soo qaaday. Waddooyinka mid keliya maahee, taas haddii ay soo xirantay maatu kale ku tijaabisid, ayay istiri. Afka way ka sheekaynaysay, uurkana way ka fikiraysay. Ugu dambayntii fikrad cusub ayay heshay. Waa in ay horta sheekada beddeshaa oo meel cusub u saartaa, waxaan oo dhan ilowsiisaa oo bad kale dhex gelisaa. Markay is ilowdana filinka dhanka kale ugu rogtaa. Saxankii cusbaa ayay u saartay. Sheeko maanta wargeyska lagu soo qoray falanqaynteeda ayay u gashay. Riwaayad galabtaas ii dhexdeeda raadiyaha laga soo daayay ayay u ammaantay. Dhar moodal ah oo soo degay ayay la socodsiisay. Barfuun armaajada u saarnaa ayay inta soo qabatay ayay su'aalo ka weydiisay. Mid ka dambeeyey kana wanaagsan ayay u tilmaamtay. Markay u hiikacdayna ka ballan qaaday in ay siin doonto. Maano farxad iyo reynrayn ayay wararkaas oo dhan kula qabsanaysay oo ku soo dhowaynaysay, su'aalo uga dhiibanaysay, ra'yi uga darsanaysay, ugu sii malabsanaysay oo hanqal taagaysay in loo wado. Sahrase markii ay ujeeddadeedii ka gaartay ayay inta saacaddii egtay saaxiibteed ku tidhi, "Maano, waan daahay, waan baxayaa. Marka kow dheh, maxaa inoo ballan ah? Goormee aan is arkaynaa?" "Adiga la ii imaw," ayay si daacadnimo ah ugu jawaabtay. "Waayahay, laakiin jimcadan anigaa ku casuumaya, kadibse anigaa ku iman doona." "Abbaay, aniga bixbixid ma la ii oggolee, ma iga dhaaftidoo adigoo mahadsantiid." "Micno ma leh macaantey, ma soo daahaysid. Haddii aad doonto maalintii iska joog, habeenkii lee isla cashaynaynaa. Maqribkii baad ii imaanaysaa."
Markaan soo cashaynana anigaa guriga ku keenaya isla fiidkii. Waayahay, ayay hoos u tidhi iyadoo labalabootinaysa. Sahra waxay toos u aaday gurigii Injineer Axmed Jaamac. Laba tagsi ayay isku beddeshay. Guriga shaqaalaha sukadiisa ayay ku degatay. Jidcaddihii ayay kor u raacday iyadoo saanta boobaysa sidii qof qaylagees ah. 3 daqiiqo oo socod ah kadib waxay midigteeda ka aragtay sartii caddayd ee iridka jaranjarta yar ku lahayd. Qolka geeska midig iridkiisa bannaanka xigo ayay indhaheeda u gudbeen. Waxay ka baqaysay inuu weli maqan yahay. Nasiib wanaagse nalkiisii waa daaran yahay. Isaga oo sariirta dusheeda wargees jiifka ku akhrisanaya ayuu albaabka ka maqlay garaacid aan xoog badnayn. Wuu yaabay, yarana farxay. Wakhtigaas cidna filan mahayn. Garay saantaas fudud iyo gargaraaciddaas debacsan inay dumar tahay. Way fiican tahay, ayuu is yidhi isaga oo shaati gashanaya. Qoor iyo xiro waad u baahneed mid ku maaweelisa inta hurdada laga gaarayo. Sakatuuradii ayuu fag siiyey isagoo wejigiisa bashaashane ku baraarujinaya. Markii uu aqoonsaday ayay bashaashnimadii ka diday. Waa mid aan wax ii faa'iideynayn. Afkana jaw Sahra, ayuu si aan diiranayn uga yidhi. Jaalle, jamcada isdiyaari, ayay hadal uga bilowday iyadoon salaantii ka qaadin. Hurdadii iyo caajiskii intay ka duuleen oo farxad kedis ah la soo booday ayuu ku yidhi, warka isii hee, meeshaad iga jirto in qofi iga jirto horaan ogaaye. Adeerow, waxba ha ii masaajayne, qoftii waa ku diidday. Hadday i diiddana lafdheerta ima jabaysee ee warka ii faahfaahi, ayuu ugu jawaabay isagoo isdoqon diidsiinaya. Ereygaas dambana dareenkiisa raad xun ku reebay. Intay kursi qoray ah oo miiska wax uu ku qorto hor yiilay intay xaggaas u jiidatay kuna fadhiisatay ayay xog warankii u bilowday. Isaguna intuu sariirta salka saaray ayuu kasoo horjeestay. Waxay ugu warrantay kulankii iyada iyo Maanafay, wixii maanta dhacay, diidmadii ay muujisay iyo tii shirqoolka ahayd oo ay ugu dambayn u soo dhigtay. Hadda maxaa tala ah, ayuu weydiiyey isaga oo niyad jabsan oo astaantii farxadda wejigiisii ka tirantay. Si aan toos ahayn ayaan bal kugu ballaminayaa inta aad iska baranaysaan, kadibna adigay ku jirtaa xeeladaha aad ku soo jiidanayso. Hadda jimcadu maxaanu samayn doonnaa? Taas ayaa ugu muhiimsane. Waxaan u cashageynaynaa Juungale, Cabdinaasirna waan la socodsiinaynaa. Afartayna israacayna. Baraawo, aabbahaa baa talin jiray. Maanafay marna ma filanayn cashadii ay Sahro ku ballamisay inay niman kala qaybgeli doonaan, mana islahayn dibadda ayaa loo safrayaa. Laakiinse hadda maxay samayn kartaa? Waa tanoo dabankii loo dhigay ayay ku jirtaaye. Kooxdii ayay dhex fadhidaa, talo faraha uguma jirto. Fatuurad cad oo kuusan ayay dhex fadhidaa, daaqado daboolan iyo nin dhaarsan ayaa dhinacyada ka xiga. Saaxiibteedii soo marti qaaday meel dheer kama jirtee horteeday fadhidaa. Marna Cabdinaasir la faraka ciyaaraysa, wiilkaas buuran ee bashaashka ah, baabuurkana daadihinaya. Marna intay dib u soo jeesato dadka oo idil kaftanka u qaybinaysa. Kaftankeeduse maan u dhedhimi maayo. Marka ay soo eegtaba indhahay ku canaananaysaa sidii iyada oo leh casuumaaddiisaan may ahayd. Iyadana ogaan bay isku dhaafinaysaa. Maano weli waxaa ku dambeeya raadkii cadhada daahsoon ee ay dareentay markii intay daaqadda ka furtay kursigii dambe ku soo dhowaysay, iyadana midka hore wiilka buuran dhinac fadhiisatay. Waxay ka filanaysay inay iyada la fadhiisato. Daqiiqada kadibna war cusub baaba yimid. Nin baa intuu baabuurkii soo galay si aan gambasho lahayn u soo dhinac fadhiistay, isaga oo cod macaan ku leh jaw maana. Iyadoon raalli ka ahayn ayay salaantii ka qaaday. Ninku mid ku cusub maaha, waa wiilkii dhuubnaa ee habeen dhoweyd ugu soo galay guriga Sahra ee laysbaray. Isagu waxa uu ula hadlaayay sidii dad aqoon wanaagsan isku leh, iyadoose waxay uga xishoonaysay sidii nin ay caawa isugu hor tahay. Wuxuu la noqday cabsi weyn oo cawadaas la soo diristay. Qudheedu way iskula yaaban tahay cabsida noocaas ah. Jawiga oo dhan ayaa ula muuqday mid ay khatari ka soo guuxayso. Waxay la ahayd inay ku jirto riyo argagixiso leh. Axmed intuu kursigii ku dangiigsaday ayuu sheekooyin guud oo yaryar isugu beddelayaa sidii nin albaab xiran marba furo ku tijaabinaya. Uurkana wuxuu ka lahaa, caawa waa inaan noqdaa jilaa xariif ah. Iyaduna inkastoo ay ka durugtay haddana way ka war guraysay, marba soo yara jaleecaysay. Markii ay indhihiis ka hor yimaadaanna ka sii jeesanaysay ama hoos ugu gambanaysay. Waxay isku dayaysay in uusan ka garan cabsida ay ka qabto iyo welwelka maskaxdeeda ku rafanaya, laakiinse ma ahayn wax qarsoomi kara. Waa uu ku gartay kuna dadaalaya in uu ka saaro. Fatuuraddii kuusneed weli Xamar bay dhex mushaaxaysaa. Way isku war la'yihiin tamashlaha ee la afdhuubnaynayso iyo utunta ku taagan inaan uurkeeda ku dhex jirta oo markii hore dhowr jeer laalaabatay, kadibna afkeedii toosiyey markii ay waddada Jenaraal Daa'uud cagta la heshay. Waqooyi ayay afka saartay. Waddaduu dheeraa, dhismayaashu badanaa, beledku ballaaranaa. Maanafay way yaabtay. Waxaan dhan Xamar leemiyaa mise afgooyihii la sheegaayay ayaa la gaaray? Dadku tiro badanaa, waxaan oo dhan xaggay ku hoydaan? Xaggayse saacaddan u kala ordayaan? Iyadoo hagoogan ayay marba isha hoos uga xadaysay dadka waddada hareeraheeda isdabamaraya. Dadka wejiyadooda kuma dhici karin inay eegmada u dhammayso. Waxay ka baqaysay in la aqoonsado oo lagu qayliyo oo farta lagu fiiqo, la iswada tuso, lagu wada qoslo. Qofkii ay eegtaba waxay moodaysay in uu kaligeed daawanayo. Markaasay wejigeeda kala cararaysay sidii in ay deyn ka qabto.
Carruur yacyaacaysa markay aragto waxay ismoodsiinaysay inay iyada ka daba orrinayaan oo ay leeyihiin, "Hayey, waan ku sheegaynaa." Dadka waaweynna waxay la ahayd inay il nac leh ku soo eegayaan, afkana ka leeyihiin, "Sidaan maa kuu dambaysay, Maanafaaye? Mar lee aan arko Xaaji Muumin iyo Ayacaddeey." Fatuuraddii kuusneed weli waqooyi ayay usii afdhuublaynaysaa. Dadkii way yaraadeen, dhismayaashii way kala fogaadeen, baabuurtii way kala go'een, nalalkii way kala durgeen. Fatuuraddii kuusneed weli way socotaa. Wuxuu ma waalatay? Xaggee bay ku socotaa? Yaa u sheegay in beledkiiba laga baxay? Beledkiiba waaba laga baxay. Maano way iscelin weyday, horay ayay u ruuqansatay. Waxaa ku soo dhacday inay Saare soo jeediso. Gacantii ay ku taaban lahayd ayay diyaarisay. Intii aysan gaarsiin ayay aragtay jidkii oo soo dhammaanaya. Dib bay u yara hakatay. Waxay is tiri, mar haddii uu jidkii dhammaaday, danbaaba dib loogu noqon. Taase allama aqbalin. Fatuuraddan kuusani uma eka mid caawa dib u noqonaysa. Wadda hor leh oo galbeed ka timid ayay bari ula weecatay. Wixii hore beenbeen dheh. Haddaa duur cidla ah iyo mugdi dhab ah madaxa lala galay. Ibixiyow ibixi. Maano waa makaagtay. Wadnaheedii orod waalan buu qabsaday. Qabow siloon ayaa jidhkeedii wada saaqay. Afarta daan ayay gowsaha isgashatay. Xataa wixii ay Saare dhegta ugu sheegi lahayd way kari weyday. Ifka intii ay saarneed waa markii ugu horraysay oo ay aragto duur bannaan oo aan nal iyo sare lagu ogayn. Duur ha ahaadee waa goorma? Waa habeen mugdi ah. Dad yaa kala jooga? Alla alla, ha soo xasuusin. Waa markii ugu horraysay oo ay raacdo baabuur aan tagsi ahayn oo ay saaran yihiin niman aan ehelkeeda ahayn, niman dadow oo ay aragto inay naag ahaan u wataan. Amar baa ku dhacay. Abaadirow, soo aruuray inanta. Maano waxay noqotay sidii qof aan dabaal aqoon oo intuu wiish dhulka ka dafay ku dhex riday doon badweyn kacsan dhex maquuranaysa oo aanan garanayn meel loo wado oo goor doonto la jebi doonto ama xeeb geyn doonto. Waxay soo xasuusatay sheekooyin ay ka maqli jirtay gabdhaha ay isku fasalka yihiin. Waxay uga sheekayn jireen baabuur lagu qaada, wareeg labalaba laysku raacay, casho lagu martiqaaday, guryo dhallinyaro oo la tegey, falaadyo meelahaas ka dhacay iyo wixii la mid ah. Maanafay sheekooyinkaas dhegaysigooda aad bay u xiisayn jirtay. Weliba dhowr jeer ayay talooyin ku darsatay oo ay saaxiibadeedaasi rag ku shirqoolayeen una soo bandhigeen. Hase yeeshee waxay la ahayd inuu iyada gidaar weyn ama derbi ka xigo falalka noocaas ah. Waxay la yaabi jirtay indha adeegga iyo dhiirranaanta ay gabdhahaas leeyihiin. Marar aan yarayn ayay qaarkood ka codsadeen in ay u raacdo meele ay niman ku casuumeen. Hase yeeshee mar walba way diidi jirtay, iyada oo iska dhigaysa qof isdhowraysa ama waalidkeed ka cabsanaysa. Runtiisa kama ahayn isdhowrid ee waxay ka ahayd ilnugeyl. Waxaa ku adkayd inay hal mar xargagoosato oo u bareerto tijaabo ku cusub khatarteedana leh. Waano iyo dhaliil ayay u jeedin jirtay sidii qof waayeel ah. Markay ku gacan sayraan ee weliba iyada yasaan, badownimo iyo maskiinnimona ku tilmaamaan, ayay isaga aamusi jirtay. Markay keligeed noqoto way isciilkaambi jirtay, kana masiiri jirtay. Gabdhaha faceeda ah ee xornimada haysta, aniga maxaa ficayga iga reebay, ayay isku canaanan jirtay, haddana isqaban jirtay ee hoos isku waansan jirtay. Waxay socotaba waa tanoo caawa way ku dhex jirtaa tijaabadii halista ahayd. Iyadoon ku talagelin ayay moolka tagtay. Jasiiraddii ammaanka ahayd ee ay muddada ku nooleyd ayay habeen madow biyihii hareereeyeen oo dusha sare uga baxeen. Waa taas mawjaddii sii sidata maskiintii Maanafay ahayd. Waa taas fatuuraddii mugdiga iyo cidlada la dhex muquuraysa. Mugdi lasii jibaax, maano lagasii yaabi, maaweelo lagu day, miro looga dhalin waa. Mar dambay bidhaani muuqatay. Dhismo weyn oo nalal badan ayaa midig ka soo baxay, mugdigiina kala xiray. Maano way u riyaaqday. Iyadoona is ogeyn ayay su'aal la soo boodday. Beledkan intee waaye? Tii oo Balcad la dhahaayey miyaa? Dadkii ay jawaabta ka sugaysay hal mar ayay qusul ku wada dhufteen, sidii inay horay ugu ballansanaayeen. Qusulkaasi Maano riyaaqii soo galay ayuu saqiirsuujiyey. Su'aasheedii ayay ka shallayday. Waa waxay ka baqaysay in haddii ay wax sheegto lala yaabo. Waa waxa ay caawa oo dhan la aamusneed. Arrintuse siday mooddo maahayn. Su'aasheeda saaxiibadeed way u bogeen. Waxay u furtay irid ay ka soo geliyaan kaftankii ay la jeclaayeen. Saddexdoodiiba isku mar ayay si xiise leh u eegeen iyaga oo weli qoslaya. Cabdinaasir ayaa hadalkii kula hormaray ee yidhi isaga oo u hadlaya habkaftaneedkiisii bashaashnimada ahayd: "See waaye Maana, adiga caawa magaalooyinkii waa isaga kaa qaldameen. Tan beled ma ahee, Beledweyne waaye. Balcadlee maala taagnaana intii aan caawa oo dhan soo soconnay." Markii qosolkii la kordhiyey ayuu Axmed yidhi: "Maya, maya, Balcad iyo Beledweyne midna ma ahee, waa magaalo cusub oo hadda la dhisay, welina aan magac loo bixin. Marka maadaama magaaladaani aad nasiib u yeelatay Maano in ay noqoto qoftii ugu horraysay ee aragtay, dadka kalena tustay in magaca magaalada loo bixinayo uu noqdo Maanafay, guddiga sharafta leh ee caawa maxfalkan isugu yimidna waxaan ka codsanayaa inay ra'yigaas igu taageeraan, go'aanna ku gaaraan si aan jaraa'idka iyo idaacadaha u gudbinno. Ra'yigaas saacad baan ku aqbalaynaa," Cabdinaasir baa yidhi. "Sababtuna waxaa weeye magaaladani way ka qurxoon tahay magaalooyinka kale. Waad aragtaa nalalkeeda iyo muraayadaheeda fooqyada leh. Sidaas darteed waa in loogu magac daraa gabadha ugu quruxda badan gabdhaha Soomaaliyeed." Tee waay taas laakiin? Sahra weydiisay, iyada oo garanaysa jawaabta uu bixin doona. Intuu isteerigii baabuurka hal gacan ku reebay, tii kalena Maanafay dhabanka uga taabtay, isaga oo si xiise leh u soo jaleecaya ayuu yidhi: "Yaa kale? Maana Caddeyle ahaa."
Yaa kula tartami kara joog iyo jamaal Ilaahaa siistaye? Saas mooho Maana, idinka in beledkan ii sheegtiin lay idin warsaday, bad kalaaba ila gasheene. Maanafay oo dhoola caddaynaysa ayaa si farxad leh u tiri oo welwelkii iyo walaaciyahaya ku ilowday kaftanka iyo koolkoolinta afarta dhinac laga soo geliyey. Sahro oo rabta inay saaxiibtay sii raaligeliso ayaa markaas tiri, gabadha beentaha iiga dhumina, ii dhaafa saaxiibtay, anigaa dhul kala baraaye. Maano kaa run miya? Inta ma garanaysido warshaddii baastada lee ma ahoo miyaa? Haa, Maano ayaa ka daba tiri, iyadoo warshaddii oo lagu soo dhowaaday indhaha ku taagaysa. Intay warshaddii indhaha kusii taagaysay ayay dareentay baabuurkii oo leexday. Wixii horoo dhan been iyo bilaash. Haddaa la gacan galay, laamigii laga bayray, luuqluuq cida dhexdooda ah la qarda jeexay, keenjiq ah la dhex galay. In yar kadib iftiin lama filaan ah ayaa mugdigii ka dhex bidhaamay. Waa iftiin yar oo xusuus leh, nal iyo faynuus midna laguma sheegi karo. Maano kud bay isku tiri, waxaan camal weligeed ma arag. Waxaa ku soo dhacay cirfiidkii iyo waxyaabihii carruurnimadeedii lagu cabsi gelin jiray oo ay maqli jirtay duurkay joogaan intuba inta ka dhaqsa leh. Meeshii bidhaamaysayba waa la yimid. Waaba daar dadka hor muuqdo. Sar gaaban oo afarta jihaba irid ku leh ayaa keentii madoobeed ka dhex dhalatay. Horteeda dib qoryo waaweyn lagu shiday ayaa dhowr goobood ka qaxmaya. Hareerahana dhowr ey baa ununufaya. Hal ununufkii ka agab waayana dibkuu ag fadhiyaa. Waxaad mooddaa inuu dhaxan ka kulaalayo, mase dhaxmaysnee halkiisuu lafku sugayaa. Agagaarka haddii aad eegtid inta yar ee dibka ifinayo, ishaadu waxay ku dhacaysaa dhir madmadow oo qofkii naf jecel cabsi gelinaysa. Haddii aad sii dhaaftana gudcur madow ayaa ku soo celinaya. Markii Cabdinaasir bareeggii cagta saaray, fatuuraddii kuusnaydna istaagtay, ayay tiri Maana iyadoo codkeeda jiijiidan caloosheeda walaacsan ka turjumayo, abbaay, intana maxaa waaye? Saaxiib, waa junkalka cusub, Sahraa u jawaabtay. Cabdinaasir su'aashaas iyo jawaabtaas midna lama socan. Wuxuu la hadlayay wiil dhuuban oo shaar cad haysta, qoortana ka furan gashan. Markii uu baabuurku istaagay ayuu ku soo orday kana soo tegey koox wiilal ah oo baarka hortiisa heegan ku ahaa. Siday ugu kala firfircoon yihiin ayay baabuurta ugu kala hormarayaan, martida u soo dhoweeyaan, bakhshiishkoodana ku bislaystaan. Intuu si xushmad iyo ilbaxnimo ku jirto daaqaddii wadaha xigtay ugu soo hanqaloocsaday ayuu cod gaaban oo aad moodid inuu gabdhaha ka qarinayo ku weydiiyey, ma kuraas baad rabtaan mise geedaha hoostooda? Geedaha nageey, Cabdinaasir baa ugu jawaabay cod aan kiisii ka dheerayn. Markii uu codkiisii gartay ayuu inta maqlay ku yidhi, waayahay Cabdinaasir. Naasirna intuu markaas si fiican u eegay ogaaday inuu yahay yaryarkii ay meesha isku barteen. Markaasuu yidhi, haah, ilaa ninku waa Faarax Yare. Faaraxow, geed wanaagsanna geey. Faarax intuu tilmaam bixiyey ayuu baabuurkii hor orday. Cabdinaasir oo daliiqaan ahaana intuu fatuuradiisii nalkii u gaabiyey ayuu dabagalay, sidii hal maqaar loo sido ama dayuurad garoon cidhiidhi ah ku soo degtay oo bartii ay qotonsan lahayd loo hagaayo. Yarkii firfircoonaa wuxuu sii ordo, fatuuraddiina sii higsato, midig iyo bidixba marba keenta loo xulo, marba geed baabuur hoganaya la hareer maro, mar dambaa geed aan cidi dhex gelgelanaynin horseedkii wada helay, sidiina ugu gacan hadshay. Waa geed qurac ah oo hoosta laga xaaray, laamihiisana soo gandoodsadeen oo ood lagu hareereeyey. Hal irid oo ka bannaanaa ayay ka soo gashay fatuuraddii kuusneed. Geedka salkiisa ayaa lagu agdamiyey. Faarax Yare intuu laba dhabood la soo booday ayuu Cabdinaasir weydiiyey, ma kala qaadaa mase isku meel ayaan dhigaa? Markaan codkiisii waa la wada maqlay, inkastoo uusan ku dheeraysan. Sahro ayaa intay Cabdinaasir ka boobtay kor u tiri, isku meel noo dhig aboowe, wax la kala qaadayaa ma jiraane. Markii ay intaas tiri ayay Maano xaggeeda fiirisay, sidii iyada oo leh anigaa kula joogee. Faarax intuu darmihii hurgufay oo meel cusub ku kala bixiyey ayuu Cabdinaasir is soo ag taagay. Markii uu dhegta wax uu sheegay kadibna cagaha ayuu wax ka dayey. Markii baabuurkii laga soo degay ee darmooyinkii xaggooda loo wada dhaqaaqay ayaa Maano wadnuhu xoog u boodbooday. Markii hore way diidday inay gaariga ka soo degto. Si dhib leh ayaa looga soo dejiyey loona soo daadihiyey sidii ilmo carruur ah. Hadda waaye waa kanaa kawaankii lagu saari lahaa ee caawa dhan lagu soo waday, ayay iskula hadashay. Intay istaagtay ayaa afarta gees eegtay. Cabsi hor leh ayaa ku dhalatay markii ay aragtay mugdiga ku hareeraysan, madmadowga meel kasta ka soo muuqda, gudcurka lagu soo dhuntay, geedka la hoos galay, gogosha dhulka la dhigay. Aadaale aadaa, caawada waa lees haayaa. Sacab haddii aan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Soo dhowow abbaayo. Axmed baa isaga oo dirinta u tilmaamaya ku yidhi Maanafay oo cagataalaynaysa kana biyo diidsan inay fadhiisato gogasha saaxiibteed uga hormartay. Maano waa ismartiyeynaysaa miyaa? Cabdinaasir oo kabaha furfuranaya ayaa ka daba yidhi, waan ka xumahay in aan baabuur cidhiidhi ah ku soo saarnay ee luguhu kugu soo cubmeen. Darmooyinka iyo dhulkan fidsan waxaa loogu talagalay in lagu jimicsado ee baabuurka daalkiisa looga nasto. Ka warran hawagediskan Maana, ma ka helaysaa? Waxay ku sigatay inay runta u sheegto ee tidhaahdo ma ka helin mana joogaayo. Ee muslin haddii tihiin marlee minikayn igeeya. Mase odhane, iyadoo reer magaalnimada ilaalinaysa Ayay afgobaadsi u tiri iyada oo sii fadhiisanaysa. Haa, waa fiican yahay, laakiin maxaa waaye mugdigan an wax ma arkuu haayee? Horta maxay geedaha faynuus u hoos dhigi waayeen? Sahro ayaa ka daba tiri. Way keeni lahaayeene, anigaa idhi faynuus uma baahnin. Axmed ayaa ku kaftamay. Waayo waxaan ogaa inay Maanafay iftiin noogu filan tahay. Iyadu waxay leedahay waa mugdi, laakiin intayna kale mugdina lama aha. Nuurkeedaan wax ku arkaynaa, sow ma aha? Maano waxay damacday in ammaantaas buunbuunisku ku jiro jawaab ka celiso, laakiinse markii xasuusteeda oraah ku habboon deg deg ugu deeqi weyday ayay iska tiri, waa mahadsan tahay. Cabbaar baa la sii waday kaftankii Maano lagu maaweelinayay, looguna dan lahaa inay jawiga la qabsato, cashaduna u dhedhanto. Iyadoon weli laga bixin ayuu soo dhacay Faarax Yare oo xiimaya. Lix saxan oo isdul saaran ayuu dhulka dhigay. Waa saxuun balballaaran oo siin ah. Markii la kala qaadqaaday waxay noqdeen saddex maran: mid bariis ku jiro, mid hilib dhaylo ah ka buuxo iyo mid ansalaato ah. Xabad taraqa ah oo Cabdinaasir shiday ayaa suurageliyey in la arko. Faarax Yare intuu isgediyey ayuu intii saxuunta la kala guraayay soo dhigtay, isaga oo sida laba dhalo oo biyo ah iyo saabuun. Biyihii buu Axmed Maano ugu farxalay, Cabdinaasirna Sahra. Kadibna intay ka daba farxasheen ayaa cashadii faraha lala wada galay, iyaga oo iska yuraynaya. Mukulaalo markii ay hilibka arkeen ku soo farxday. Maano way iska taataabanaysa mooyee si dhab ah uma cashaynayn, inkastoo Axmed ku dadaalayay inay wax uun cunto. Markii cashadii laga farxashay, xaashadii Faaraxyaro keenana farihii layska mariyey, ayuu damcay Cabdinaasir inay isaga iyo gabadhiisa Sahraa ay dirintooda gaariga shishadiisa geystaan, iyagoo marmarsiiya reer magaalnimo ah ku baxaya, labada kalena loo faqdaayo. Intuu istaagay oo si yaro ixtiraam ah Sahro ugu foorarsaday, gacmahana u fidiyey, ayuu ku yidhi, isaga oo isku haleyn ugu kajamaya, iskuna ekaysiinaya sidii nin caways muusika laga tumaaya jooga ee gabar uusan aqoon ciyaarta ku casuumaya, ayuu yidhi: "Bermati boqoradda." "Inyow, waan ku diiday," ayuu ugu jawaabtay intay garbaha nuuxisay iyada oo kajankii la wadda. Wuxuu mooday inay ujeeddadiisii la garan weyday. Markaasuu u beddelay oo inta gacanta qabtay ku yidhi: "Soo istaag hoonno, showr baan kuu qabaaye. Waxaan rabaa inaan maxkamad kugu saaro meel aysan joogin qof iga kaa celiya." Sahro aad bay u fahmaysay baaqa duqeeda ee afgobaadsiga ah, hase yeeshee waxay ku diidanayd fikradda kala showridda. Waxay la socotay dareenka Maana iyo cuqdadda ku dhalan karta. Waxay garansaneed in aan weli la gaarin wakhtigii ku habboonaa in loo faqdaayo Axmed iyo Maanafay. Axmed qudhiisu wuu la qabay. Intay Cabdinaasir gacantii uu ku hayay maahine tii kale soo qabatay ayay ku tiri: "Soo fadhiisa adeer, caawa showr waa la diidaye." Markii ay afka sidaas ka lahayd, gacantiisii ay haysana hoos bay far ugu mudaysay. Wuu gartay qaranjuufadaasi inay tahay baaq ay ula jeedo. "Ma waalan tahay? Miyaad baydadinaysaa gabadha yarta ah ee martida ee aan weli jawiga la qabsan, waaye aragnimadana lahayn?" Intuu garaystay ayuu saaxiibtiis mar labaad soo ag fadhiistay, isaga oo Maanafay maqashiinaya: "Haddii la ii diiday, nin la diido uguma horrayn, waan iska dul qaadanayaa." Intuu Maana jaleecay ayuu raaciyey: "Soo saas ma aha Maana? Mise abaalkeedaan mariyaa saaxiibtaa haddii ay uga caasiyowday? Micno ma leh, ka qallee markaan." Maano ayaa kaftankii uga qayb gashay. "Waayahay, warkaagaa jira, madaxaagaan ku dhaafayaa. Caawa annaga oo dhan adaanu xukuma, amarkii aad bixiso ayaa lagu soconayaa. Mahadsanid." Kaftankii iyo sheekadii macaaniid halkii ayay ka sii socdeen. Darmooyinkii ayaa marba dhinac loogu jimicsanayaa. Saf ballaaran ayaa loo fadhiyaa. Labada gabdhood dhexday iska xigaan, labada inanna dhinacyaday ka kala xigaan. Sheekada marna waa la isku darsanayaa, marna labalaba loo kala goosanayaa. Gooni u goosadka sida badan waxaa bilaabayay Cabdinaasir, oo markii in yar la joogaba gabadhiis kusii jeedinayay showr hoosaad aan iyada mooyee dadka kale maqli karin, in ay maqlaanna loomaba baahnayn. Wuxuu ahaa showr hoosaadka xiisaha leh ee markaas oo kale labada isjecel ay dhegta isku saaraan, isku gacalsadaan, laabta isugu qaboojiyaan, wadajooggooda ku macaansadaan, jacaylkooda ku nafaqeeyaan. Injineer Axmed Jaamac qudhiisu raalli iyo nus ayuu ka ahaa showrkaas lagala sii jeesanayo. Wuxuu u qaadanayay mid isaga loogu danaynayo, jawi habboonna loogu diyaarinayo, loogu faqdaynayo isaga iyo bocorta barbar fadhida. Markay kasii jeestaanba wuxuu u fasiranayay inay isaga la hadlayaan ee ay leeyihiin: "Shaqayso nacasyahow, annagu wax cusub isku sheegi mayne, adigan kuu faqdaynaynaa. Ha iska dhumin fursaddan dahabka ah ee aan dib kuu soo mari doonin. Haddii ay hadda marin hawowdo, xirxiro xargihii aad ku soo dabi lahayd." Qalbiga curdanka ah ee Maanafay Axmed dadaal uma yareen. Labada dhinacba wuu u dadaalayay. Dhinac wuxuu ku dadaalayay inuu xusho sheekooyinka gabadha noocaas ah xiise gelin kara iyo erayada qalbigeeda raad ku reebi kara. Dhinaca kalena wuxuu uga dadaalayay inuu isugu muujiyo nin ikhyaar ah oo aan ahayn shabeelnaagood dhexmadoon ah, nin deggan, dantiisuna ay ahayn waxyaalaha ay iyadu cuqdada ka qabi karto. Caadadii uu hablaha kula dhaqmi jiray habeenkaas waa uu beddelay. Wuxuu la dhaqmayay sidii ilmo carruur ah oo uu ciyaarsiinayo, erayo culus iyo arrimo waaweynna ka ilaalinayo. Wuu soo burburin jiray gidaarada xishoodka iyo ismartiyeenta ee u dhexeeya isaga iyo gabadha ay isku cusub yihiin. Wuxuu isku ekeensiin jiray dadka aan waxba danayn, waxba kala jeclayn, wax weliba la sahlan yihiin, caadi la yihiin, hadday sideeda u dhacaan iyo haddii ay sida kaleba u dhacaan. Hadalka iyo hawsha wuxuu badin jiray hawsha. Gacantiisa wuu madax bannayn jiray, xornimo buuxdo ayuu siin jiray. Waa u fasixi jiray inay gabadha korkeeda ku firaarto.
Tijaabo ka qaaddo, marba meeshii la macad ku falaaddo. Gacantiisu sida badan socdaalkeeda sahanka ah waxay ka bilowdaa sacabka gabadha ee soo xiga jirkiisa. Intuu sheeko macaan u saaro ayuu labada sacab isduldhigaa, kiisa iyo keeda. Hadday keeda la baxdo, wuxuu u qaataa digniin hore iyo dayro bilowgeed. Hadday halkiisa u daysana, wuxuu u fasirtaa waxba kama qabo. Markaasuu dhaqdhaqaajiyaa oo labada sacab ciyaarsiis iyo dhooltus gaaban dhex mariyaa. Waahirka korontada ee halkaas ka dhashaa markuu labadaba korkooda diiriyo, dareemaanna inay intii hore isaga dhow yihiin, ayuu sacabkiisa bilaabaa inuu gacanteeda kor ula sii raaco. Marka ay ka dhammaatana meelo kale oo istaraatiiji ah uga sii gudbo, isaga oo si xiise leh usii mushaaxaya, meelaha qaarkoodna kusii nasanaya. Sacabkaas sahanka ah socdaalkiisa kama soo laabto ilaa uu gabadha garbaheeda lasoo wareego, cududeeda shishe soo cantoobiyo, jirkeeda oo dhanna soo janjeeriyo. Waxaa ku xigto daymo ilqabad leh iyo dhunkasho gaaban oo tijaabo ah. Haddii ay saaxiibteed intaasoo dhan haah uga jawaabto, wuxuu u biisaa dhunkashooyinka gaagaaban ilaa ay isku beddelaan tii dheereed ee laisla danadoorinayay, halkaasoo ay gabadhu hawsha ka bilowdo inay ninka wax la qaybsato. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Gidaarkii qalada ama xishoodkii u dhexeeyey halkaasuu ku dhammaadaa sidii baraf qorax la dhigay. Ninkii sidaas yeeli jiray caawa wuxuu u muuqdaa si kale. Waa kaas sida jantalmaannimada ah u fadhiya, madaxiina ku xanuunay sidii uu erayo u kala xulaayay, sheekooyin u alifaayay, dunta afkeeda u raadinayay, marba shax hor leh u jeexayay, afkiisa iyo adinkiisaba u ilaalinayay, eraygii ka soo baxaba dib ugu miisaamayey, wejigiisa u maqaar saarayay, milicsigiisa u macaanaynayay, keedana macnihiisa u akhrisanayay. Sacabkiisii sahanka u bismisoon jiray wuxuu amar adag ku siiyey inuusan habeenkaas dhufayskiisa ka bixin. Sahankii aad caawa Maanafay korkeeda ku aaddaa wuxuu noqon doonaa shimbirtii dabka qaaday ee buulkii hooyadeed gubtay iyana ku gubatay, ayuu ku waaniyey. Wuxuu qabay in nin kastaa gabar kastaa uu haye ka keeni karo sida laysula eegto ereyga ku habboon, wakhtiga ku habboon iyo meesha ku habboon. Axmed isbeddel weyn ayaa habeenkaas ku dhacay. Isagu qudhiisu wuu isla yaabanaa. Maxay ku akhrisay qoftaani? Maxay uga duwan tahay kuwii hore? Muxuu yahay xishoodka aan caadiga ahayn ee ay ku abuurtay? Maxay tahay qadarintan xaddhaafka ah? Goormuu qadarinta intaas la egsiin jiray gabar uu shukaansi u hor fadhiyo? Goormee ujeeddadiisa jidkaas dheer u soo mari jiray? Soo kii hablaha u yaraysan jiray sidii ilmo carruur ah oo uu ciyaarsiinayo? Maxay tahay qoftan uu kor u eegayo sidii boqorad uu shaqaalo u yahay, marna ka sugaayo? Caawa isagiibaa carruur isla noqday, arrintiisa la yaaban, ujeeddadiisuna u qeexanayn. Dhibaato kasta ha u maree, waa uu ku guulaystay inuu Maano jawiga ogolaysiiyo, maskaxdeedana cabsidii badneed ka saaro. Inkastoo uu arrimaha uu kala hadlayay aysan hoos uga gudbin sheeko guud iyo eraymaa weelis ah, marar badan ayay erayadaas xiisaha leh ku ilaaweysay dareenkii qalqalka lahaa iyo meesha cabsida leh ee ay fadhido. Laakiinse in yar kadib intay soo kocato kud isku dhehaysay oo ay lahayd: "Yaa qaymo baxeenoo aan waa daahiye." Dhowr jeer la basanbasi, marba saxanka loo beddel. Markii dambese Axmed ayaa garab siiyey ee yidhi: "Nakiciya, Maano waa daahinaye." Maanafay orod bay ku kortay jaranjartii dheerayd ee gurigooda. Meesha ay cagta dhigayso nalkii ay ku arki lahayd in ay daarato way ka degdegsatay. Mugdigii ayaa majaxaabiyey wakhtigii ay dhaqaalaysanaysay iyo mid ka badanna ka dhumiyey. In dhowr mar ah ayay tarontarootay, kufidna ku sigatay. Nasiib ayay isku baxsatay. Markii ay kor sii aadaba, boodboodka wadnaheedu waa sii laba jibaarmayey, culayskeeduna wuu isdhimaayey siday iyada la ahayd. Haddaayey markii ay buuqii Xamarweyne iyo xaafadihii ay taqiinay ay soo dhex gashay, aad bay ula reeraysay. Waxay ku farxday khatartii Jungale ee ay ka soo samata baxday. Laakiinse markii gurigooda u muuqday ayay ku dhalatay cabsi tii hore ka weyn. Waa markii ugu horraysay oo ay keliga 10-ka habeennimo ka timaado meel aan la ogeyn. Maxay ku hadli doontaa? Maxay isku daafici kartaa? Maxay ku marmarsiyotaa? Yaa ka rumaysanaya haddii ay ku andacoto gabartii aan isku fasalka ahayn, duruustii aan la soo akhrisahayay aan nala dheeraatay? Shaki la'aan aabbe iyo hooyo saacaddan way yaaban yihiin. Deriskana qayldhaantii gaartay. Meel kasta Maanafay yaa arkay ayaa la isweydiinayaa. Alla ciil badanaa, saan albaabka uga geli doonaa? Yaa ibitiya dabayl camal oo qolkayga dariishad iga soo geliya? Alla Ilaahayow, cawada le ifaki, dib dambe maba u naqahaye. Ilaahayow, indhahooda iga sii jeedi, afkoodna iga xir intiin ka moodaayo. Alla anigaayey, waa kanaa albaabkii jaawaa la xiray. Markay iridkoodii ku soo dhowaatay ayay soo taagtaagsatay, shanqartay iska ilaalinaysay. Albaabkii xirnaa bay is ag taagtay, iyada oo neefta isku celinaysa, wadnahana sacabka ku haysa, sidii iyada oo ka baqaysa inuu soo farabaxsado, feeruhuna celi kari waayaan. Markay in yar taagneed oo ay neeftii soo ceshatay ayay inta albaabkii ku soo dhowaatay dhabanka saartay. Waxay is tiri: "Dadka buuqaaya codkooda dhegayso." Wax hadal ahba way maqli weyday. Meel yar oo albaabku ka jeexnaa ayay isha saartay, mise daaraddii la fadhiisan jiray waaba cidla. Alla fiicana! Neeftii ku xirantay ayaa kasoo boodday. Indhaha iyo sacabada ayay cirka u taagtay, sidii iyada oo leh nasiib badanayaa. Geesinimadii soo gashay darteed ayay gacan gadaal ka baqayso albaabkii tartiib ugu gargaraacday. Hooyadeed oo alaabtii fiidkii lagu casheeyey kala aruurinaysa ayaa jikada ka tiri: "Yaa waaye?" Mar labaad ayuu wadnaheedii bug soo yidhi.
Inuu bannaanka u soo booday ayay la noqotay. Sacab ayay ku celisay. Jawaabtii ayay la daahday. Dani waa seetee. Mar dambe ayay si maskiinnimo ah u tiri, ani waaye maama. Yarkii Cumar ahaa oo hooyadii ag taagnaa ayaa albaabkii ku orday, isaga oo ku qaylinaya abbaay Maana. Aad buu walaashiis u jecel yahay, iyadana u jeceshahay, uguna roon tahay. Intuu albaabkii fagsiiyey ayuu lugaha isaga maray sidii uu weligii yeeli jiray. Iyadana intay ku soo fooraarsatay oo dhabanada ka dhunkatay ayay dhegta u saartay su'aal aad u shidaysay. Cumarey, Cumarey, abbaab ma joogaa? Abbaay, nanac isii. Allow wax aan wax ogeyn ha cadaabin. Nacnac ayuuba weydiinayaa. Yaa u sheega meesha laga yimid? Maqal Cumarey, nacnac anaa ku siinaayee, abbaab ma imaaday? Cumarey alihiiska Allah. Arrinta la weydiiyey inay tahay sir lagu qarsaday oo aan loo baahnayn inay labadooda dhaafto. Isagoo intuu qaylin kara qaylinaya ayuu yidhi, abbaabaa, abbaaba ma joogo, masaajidkaas jiraa. Abbaay, nacnaciina away? Intay kor u qaadday oo laabta ku qabsatay ayay dhabanada ka dhunkatay. Cumarey dhunkashadaas iyo soo dhowayntaas wuxuu u qabaa tii uu weligiiba walaashii keeni jiray. Ma oga caawatan inay tahay abaalgudkii uu ku mutaystay warkii farxadda lahaa ee uu u sheegay. Kala fogaa warkaasi sida uu isagu ula fudud yahay iyo qiimaha uu Maano ugu fadhiyo. Waryaa Maana, Aayacdey ayaa jikada si kulul uga qaylisay. Maamaa intay la soo boodday oo Cumarey iska dhigtay ayay jikada ku oroday. Inta aysan gaarin ayaa hooyadeed intay Cali kala hor timid wejiga ka saartay canaan. Shuqulkaana keenta mooho, intee ka timid saacadan waryaa? Sidii bisad la qabtay ayay isgashay. Waxay isku dayday inay soo xusuusato beentii ay Sahar u soo dhistay. Markay wax ka xasuusatay ayay hoos u tiri, umaa yartoo aan isku fasalnahay aa wax la soo akhrisahaye, imtixaanaa noo soo dhow. Waryaa hooy, kabacdi imtixaanka saacaana lagu maqnaahaa miya? Umaa maanta xisaab adag oo kasii weyn aana loo soo dhigay. Aayacdii gabadheeda been iyo xumaan midna uguma baran, si xad dhaaf ahna way u jeceshahay. Sidaasay ugu bixisay uguna koolkoolisaa labada magac oo isku lamaanan, Maana Fay. Intay hadalkii ka yara hakisay ayay tin iyo cirib u fiidhisay sidii iyada oo korkeeda ka eegaysa sababta ay sheegatay run iyo been waxa ay tahay. Wejigeeda daalan iyo indhaheeda ilmada ku soo joogsatay markay aragtay ayay ku tiri, soco dharkaan iska beddel, cashadaa ah iska qaboojisana cun. Haye maama, intay tiri qolkeedii ka orday iyada oo farax la fududaatay sidii eedaysane toogasho filanayay oo maxkamaddii sii daysay. Way rumaysan la'ayd in sahalkaas lagu cafiyey. Lama ahayn in uu jiro dembi ka weyn kii ay habeenkaas gashay. Lamana ahayn in laga rumaystay beentii Saara soo xafiidsiisay. Waxay moodaysay in hooyadeed indhaha ku haysay intii meelood oo ay caawa martay iyo dadkii ay la jirtay. Intay halhaleel dharkii isaga beddeshay ayay guntiino fudud xiratay. Waxay ka baqaysay in aabbaheed soo galo, iyada oo weli wadata saakadii iyo kabihii dhaadheeraa oo ay dembiga ku gashay. Hubsatayna inay habeenkaas samata baxday ayay dib ugu soo maaxdeen arrimihii ay caawa la soo kulantay. Hadda uunbay la soo macaadeen waxyaalo badan oo awal xishoodka iyo cabsida u qaraaraynaysay. Niicawdii macaaneed, muusikadii dabacsaneed, kaftankii iyo sheekooyinkii maadda lahaa. Alla dadku fiicanaa. Labada wiil iyo gabadhuba way kala daran yihiin. Sawirkii Axmed ayaa xusuusteeda si gaara ugu soo haray. Waxaa la weynaatay xushmayntii uu kula dhaqmaayay. Waxay soo gocatay ikhyaarnimadii uu ugu sheekaynayay. Waxaa ku soo maaxday erayadii macaanaa ee uu sida gacalnimada leh qalbigeeda uga xantaxanteynayay. Markii dareemi ma hayne, hadda uunbay diiriyeen. Way kala shaandhaysay, eray eray u dhedheensatay. Mid walba jawaabtii ay ka celisay ayay xusuusteeda ka baartay. Way ishiiftay. Jawaabihii habboonaa ma celin. Oraah walba jawaabtii ku habboonayd hadday u muuqataa. Waxay jeclaysatay in filimkii lagu soo celiyo si ay isaga saxdo meelihii ay qaladay. Waxay istiri, qalad baad fahantay. Xishood iyo isxirxirid xaddhaaf ah ayaa dadkii u muujisay. Waxaa lagu qaadan doonaa badow aan waxba kala ogeyn. Iyadoo weli erayadii Axmed sii dhadhansanaysa, dhool caddayskiisii ilqabadka lahaa iyo fadhigiisii haybadda lahaana u muuqdo, ayay gama'day oo hurday. Qoraxda Maarso sidii caadadu u ahayd ayay gantaaleyda kulul ugu garaacaysay nafleydii maalintaas Muqdisho u soo harsatay. Meel looga badbaadi karaa ma jirin. Milicda dibadda ka holcaysa ayaa uumigeeda gudaha guryaha u gudbinaysay. Jaamac Dhegey markii uu gami waayey ayuu ka soo sara kacay sariirtii uu ku galgalanayay, isagoo dhididkii korkiisa qooyay, xabadkiisa weyn iyo qaarkiisa hore oo dhan ka wada tifqaya. Marwadiisa raalliyada ah Cambaro Cali Dhoof oo barxad darin kula jiifta ayaa markii ay shanqartiisa maqashay isfududaysay. Intay kacday ayay kursi jiif bannaanka ugu bixisay. Waa kursi jiifkiisii uu wakhtigaasoo kala jeclaa ee ka samaysnaa darbaal dhuuban oo diirmo kala nuuc ah leh, madaxyada isku haya iyo addimada uu ku fadhiyana ay yihiin alwaax guduudan. Isaga oo macaawis guntan, shukumaan yarna garbaha u saaran yahay, ayuu ku dhacdiisaday kursi jiifkii Cambaro u dhigtay hoos galbeedka niicawda yar ee macaan leh oo ka soo baxay deerka guriga galbeed xiga. Geedihii bannaankaas lagu beeray weli waa yaryar yihiin, harna ma yeelan, 2 sano uma buuxsamin. Cambaro weli waxay ku howlan tahay diyaarinta waxyaalihii odaygeeda u baahnaa. Miis yar ayay soo ag dhigtay, baakadii sigaarku ugu jiray, taraqii uu ku shidanayay, sigaar demiskii uu isaga aruurinayay, intaba miiska ayay dul saartay. Raadiyihii yaraana way ag qutumisay. Weli waxaa u dhiman shaahii casriyaha oo ay diyaarintiisa jikada u gashay. Cid kale oo dhaqdhaqaaqaysaa ma muuqato.
Gabadhii adeegtada ahayd ee u shaqaynaysay suuqa ayay ku maqan tahay. Intii ay iyagu hurdeen ayay dambiil la warwartay. Markii ay hooshii qadada ka soo jeesatay ayay adeeggii cashada dambiisha u qaadatay. Sidii caadadu u ahayd, harsi iyo nasasho iyada uma jiraan. Carruurtiina way wada jiifaan. Xataa kii hurdi iska waayo sariirta kama soo kici karo ilaa laga gaaro 4:30. Waa anshax lagu carbiyey oo aysan ka leexan karin. Siiba marka odayga uu joogo kama leexdaan anshaxii la baray. Hadalka iyo dhaqdhaqaaqaba way la gambadaan. Wakhtiyaduna way u kala xisaaban yihiin, wakhtiga hurdada iyo wakhtiga duruusta la akhrisanayo iyo wixii la mid ah. Laakiinse markuu odayga maqan yahay siday doonaan ayay u buuqaan. Wakhtiyadaasna badanaa ma kala ilaaliyaan. Habarta sida badan kama xarig xirtaan, cabsi weyna kama qabaan. Inkastoo markay canaanato amarkeeda u hoggaansamaan, kalgaceylka xaddaafka ah ee ay u qabaan iyo sida joogtada ah ee ay uga agdhow yihiin ayaa malaha dabooshay cabsidii ay ka qabi lahaayeen. Marka odaygu maqan yahay, qofka keliya oo ay ka cabsadaan waa Injineer Axmed Jaamac oo curadka reerka ah. Siiba intii uu dibadda ka soo laabtay isagoo nin weyn noqday, wuxuu la yeeshay haybad gaar ah. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay ama asxaabtaada la wadaag.